Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta soo gaaray guddoomiyaasha dhalinyarada maamul goboleedyada oo ka qaybgelaya xuska maalinta nabadda adduunka. Waxaana galabta garoonka Ushaako ee magaalada Gaalkacyo ka soo degay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdifataax Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug Caruuse Macalin Maxamed. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dhalinyarada magaalada Gaalkacyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo Suldaan Cabdi Jaamac iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Caruuse Macalin Maxamed ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in magaalada Gaalkacyo lagu qaban doono xuska maalinta nabadda adduunka oo ka dhici doonta maalinimada berri ah magaalada Gaalkacyo.
Ugu horaan waxaan salaamayaa martida maanta nooga timid magaalada Muqdisho iyo xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Banaadir oo nagala qaybgeli doona 21-ka Sebtembar, maalinta nabadda adduunka. Waxaan rajeynaynaa Gaalkacyo oo la sheegi jiray inay tahay magaalada dhallinyarada inuu indhihiisa ku arko, dhammaantooda indhahooda ku wada arkaan inay tahay magaalada dhallinyarada. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalo nabadeed, magaalo dhammaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ku casuuntay maalinta nabadda adduunka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno maalinta nabadda adduunka 21-ka Sebtembar. Sababta halkan loo yimid annaga iyo wafuud naga soo horreysay oo ka timid dowlad goboleedyada iyo dhallinyaradii qarankaba waxa weeyaan in la xoojiyo nabadda Gaalkacyo, taasoo ay hormuud u yihiin dhallinyarada. Marka aad ugu faraxsannahay, waa sii joogi doonaa maalmaha soo socda. Runtii dhallinyarada gobolka Mudug waxay horseed u yihiin waxyaalo badan oo nabadda dhalinaya, dhallinyarada Soomaaliyeedna hal door u ah runtii inay maaragtay ay ku dhiiradaan. Waxaana la dhihi karaa hadda waxay yihiin waa dhallinyarada hoyga dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo ah runtii aktiifiyada iyo shaqada ay qabtaan oo ah wax soo jiida kara dhallinyarada. Aadaan ugu mahad celinaya siday nabadda uga shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolka Mudug iyo guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo oo runtii aad door ugu leh, iyo dhallinyarada firfircoon hadday yihiin dhallinyarada jaamacadaha, dhallinyarada gobolka dhammaan runtii oo ah dhallinyaro lagu dhiiri karo.
20-ka bisha maalin Khamiis, runaantii farxad ay tahay inaan anagoo u socono shirkii ka dhacayay magaalada Gaalkacyo, soo dhoweyn qurux badan, dhallinyaro qalbiyo wanaagsan, guddoomiyaha dhallinyarada ee Puntland ee Bayaan iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee Galmudug oo runaantii iskaashanayaan in laygu soo dhoweeyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Runaantii farxad weyn ay tahay. Dal walbana waxaa dhis waa dhallinyaradiisa. Mar walba in laga fikiro, laga tashto aayaha mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo siday nabad waarta ku heli lahaayeen oo runaantii mid annaga dhan muhiim inoo tahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda runaantii shirkan ku mideysan oo dhammaan ay ka soo wada qayb galayaan dhallinyarada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Maanta runaantii waxaa dhihi karnaa dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal fiican ayay leeyihiin, ayay haystaan, waddadii caddeedna cagtay saareen. Reer Mudug waxaa lagu yaqiinay runaantii hadalladooda waaweyn. Aniga waxaabay haysaba inaan Mudug inaan muddo bil inaan sii joogo si aan wax badan uga faa'iidaysto. Marka waxaa filaya gabar reer Mudugna in laysii doono iyo dhul. Marka insha Allah tacaala runaantii waxaa rajeeyaa shirkan socon doono muddada 3da maalmood ee waxyaabo muhiima oo runaantii dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbal fiican u leh inuu ka soo bixi doono, dalkaana dadka u istaagi karo oo wax ka qaban karo runaantii waa dhallinyarada. Waa marka ay fahmaan inay dalka ayaga leeyihiin, ma ahan inaad dalka inaad dad kale inay leeyihiin inaan annaga ka dhigno. Dalkeenna maanta haddii aan u istaagno nabaddiisa iyo horumarkiisaba annagoo dhan ayaan wax u qaban karno. Marka waxaa rabnaa inay naga wada go'naato, dal walba waxaa dhisa dadkiisee, yaana ka weecanin dhismaha iyo horumarka iyo ka shaqaynta dalkeenna hooyo.
Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.